Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay bandhigga iyo weliba falanqeynta buugaagta kala ah buugga Qaxa waa Silaca Kale iyo weliba buugga Jiraha Cusub oo uu qoray Al-Ustaad Sheekh Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good oo ah aqoon-yahan reer Jabuuti ah. Buuggan oo markaasi lagu qoray luuqadaha kala duwan ee Faransa iyo English iyo weliba luuqadda Soomaaliga, taasi oo markaasi magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay. Horeyna buuggan waxaa loogu soo bandhigay magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Jigjiga. Qoraa Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good munaasabadda laga soo bandhigayay buuggiisa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, bulshada qeybaheeda kala duwan, culimaadudiin, dhalinyaro iyo weliba qorayaal Soomaaliyeed, kuwaasi oo goobjoog ahaa munaasabadda. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa si weyn u bogaadiyey muhiimadda ay leeyihiin buugaagtan iyo weliba qofka qoray oo ah Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good oo aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo weliba aqoon-yahan reer Jabuuti ah, isagoona magaalada Muqdisho markii ugu horeysay ee yimaado uu kasoo bandhigay buugaagtaasi. Sidoo kale waxaa munaasabadda laga soo bandhigay intay socotay falanqeyn ku saabsan buugaagtaasi oo labada buug ah oo uu qoray Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good, iyagoona markaasi dad xeeldheeryaal u ah oo si weyn u yaqaanana u falanqeeyay bulshadii markaasi kasoo qayb gashay munaasabadda bandhiga.
Buuggan qeybo badan oo iga, labadan buug qeybo badan ay iga taabanayaan, siiba maxay ahayd buugga qaxa ah. Badankeena waa wada qaxnay, qurbaan wada tagnay. Alxamdulilah, aniga hadda bishaan 8 sano ii noqonaysa intaan soo guriga naqday. Ilaaha mahadda iskale. Walaalahayga aan meelihii aan deganaan jiro badnaa uga soo tagan, waxaan rajeynaya inay soo guriya naqdaan iyo qof kastoo walaal Soomaaliyeed ah. Qaxa ma sahlano, wax badanaa laga qaxa, dagaal keliya lagama qaxo.
Wax laisla heli kara maaha intaa saddex luqo lagu qoro, saddexdaa luqo kadibna haddana ninkii mualifkaa uu joogo oo wixii uu asaga naftiisu kontroolahayo, waa arrin aada u fiican wey. Intaas waxaan sii raacinayaa, sheekha waa nin sheekha, dadkii maanta ka warramahay lama sheegin meeshu wax ku bartay iyo meeshuu arday ka ahaan jiray lama sheegin. Waxaan malay haddaan khalday Belgium inaad wax ku barataan malaynayaa. Belgiumku wax ku bartay, halkaasuu joogi jiray. Dee waqti waxaa jirtay uu Yurub oo dhan u wareegi jiray, uu dalalkaas oo dhan dadka u tegi jiray oo dadkana loo yeeri jiray baa jirto, oo uu halkaas muxaadarooyin ka jeedin jiray.
Mowduuca runtii waa mowduuc uu buwaagta ka qoray Sheekh Cabdiraxmaan. Waa fikir suu u sheegay, waa culus yihiin oo dhumuc bay leeyihiin, waa sax. Laakiin ahmiyadda aniga ii leeyihiin si gaara waxay tahay shakhsiyadda Soomaaliga in la daraaseeyo way nagu yar tahay. Dhibaataan la tacaalnaa, xalinteeda waanu raadinaa, kolba meel baan ka raadinaa, laakiin daraasaadka laga sameeyey shakhsiyadda Soomaaliga ah in la daraaseeyo khasaa'ista iyo miisaadka ay leedahay, meelaha ay ku jilicsan tahay, meelaha ay ku xoog badan tahay, si markaa mushkilada haysata xalkeeda loo raadiyo, daraasaadkaas naguma badna. Cilmi nafsi ha noqdeeno, cilmi ijtimaac ha noqdeeno, dhinacyada kale ee culumta bulshada insaaniga ay gelayso oo dhan ha noqotee. Marka qoraalladiisu waxay tooganayaan halkaas. Marka baab aad aan baahi ugu qabno ayay runtii noo furayaan oo ah shakhsiyadda Soomaalida ah in la daraaseeyo.
Ayaa waxaan rabaa labada cinwaan ee mowduuca qaxa iyo jiraha cusub, oo kelimadaasi runtii dhammaanteenna hadda aad nagu tahay mustalax cusub, balse markuu noo micneeyey qoraaga waxaa igu soo dhacday horta qaxa silaca si practical ayaan u arkay. Weliba aniga dadka dibadaha u qaxay kuma jiro. Wallaweyn magaala la yidhaahdaan ku dhashay, ku barbaaray. Barakamadeydii sagaashamada nin walba meeshii adiga albaabka aad ka soo gashay dib ooga laabo la yiri. Magaaladaydan Xamar markaan ka orday ayaan tagay Wallaweyn. Qaxayga Wallaweyntu Wallaweyn yuu ah.
Marka jiraha cusub iyo caqliga dhiba, Qur-aanka culayskiisu uu dhibaa, su-aashuu dhibsadaa.
Wax culus inuu dhegaystaa dhiba, wax culus inuu akhristaa dhiba. Adduunka wixii ugu baahdo dadaal fikri. Kitaabku waa fikri, ani kitaabku waa fikri. Waxaa dhiba wax kastoo u baahan in maskaxda la isku celceliyo, la shaandheeyo, maskax miir la sameeyo, maskax miir. Jiraha cusub way dhibtaa. Ii dhaqso weeyaan, kuma hadala, ii dhaqso, ii sheeg. Marka waxaa rabaa inaad afar erey waa inaad ugu duuduubto. Wuxuu rabaa wax la dedejiyuu rabaa, wax loo kaadiyo, wakti la siiyo, maanta loo fiirsado, berriha lagu celiyo, saan meyi uu dhibsadaa, uu dhibsadaa. Marka waa jiraha cusub.
Runtii markii la fiirinayo oo laga hadlayo annaga shakhsiyaddeenna, waxaa muhiim ah annaga hawiyaddeena iyo shakhsiyadeennaba qiimaha ay leedahay iyo waxa ay ka turjumayso in wax badan laiska weydiiyo. Cunsurka Soomaaliga ah iyo runtii mar kastaba waxaa ibafuro u ahaa oo runtii mar kastaba hagi jiray mashaa'ikhda iyo mufakiriinta iyo culammada. Haddii xilligii gumaystihii lala dirirayay, lala dagaalamayey, culamo Soomaaliyeed ayaa hormuud ahaa oo dadka toosinaysay dhaqankooda, ka hadlaysay waxyaabaha saxsan, ka hadlayey dadka inxiraafka iyo qallooca ka leexinayay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Soomaaliya, Abuukar Jeylaani.
Jiraha cusub waa kan maanta hooyadii siyaasadda loo turjumayo. Jiraha cusub waa kan maanta xabsiyada Yurub ka buuxa. Jiraha cusub waa kan maanta ka tallaabsanaya Africa, u qaxaya Yurub, aan ogahay inays waxba jirin. Marka jiraha cusub haddaan idhaahno waa u abtirinaynaa ama waa ka sheekeynaynaa.
Buugaagtan oo horey markaasi asal ahaan lagu qoray luuqadda Faransiiska oo dadka Jabuuti ku nool intooda badan ay ka hadlaan, ayaa markii dambe loo turjumay luuqadda Ingiriiska, iyadoona intaasi kadib loo turjumay luuqadda Soomaaliga. Horey waxaa looga soo bandhigay magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Jigjiga. Haatan markii ugu horeysay ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Ibraahim Cabdulaahi, Saakaab TV, Muqdisho.